Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, ama si kale guddoonka golaha shacabka. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin la wada sugaayey, xilli munaasabana ku soo aaday. Waxaana un laga eegi karaa kow, horta bal Garbahaarey iyo khilaafkii soo jiray markii hore siduu ku yimid iyo go-aankan hadda guddoonka golaha shacabka uu soo saaray iyo maxaa ka dhalan kara. Ani waxay iigu muuqataa horta markii hore Garbahaarey wax badan ayaa soo maray oo dhibaatooyin ayaa soo dhacay oo siyaasadda labadii sano ugu dambeeyey. Arrinta Garbahaarey marka laga hadlaayo, waxaan ogsoonahay kow, Garbahaarey horta maamulkii Farmaajo waxay isticmaaleen oo ay tallaabada koowaad ay qaadeen ay ahayd inay Jubbaland ay ka jaraan oo ay maamul ayaga gaar u ah oo daacad u ah ay ka dhistaan, oo niman nabad sugidihii ay madax ka yihiin oo ay maamulaan oo ay dadka sidii la rabo awoodda ugu takrifalaan, ciday rabaan ay dilaan, ciday rabaan ay xidhaan, wixii ay rabaan ay ka sameeyaan, canshuurta ay dadka iyo dalka ay ama deegaanka ka qaadaan siday rabaan ay u maamulaan. Waxaa haddana kusoo xigay shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa 4, oo aan sida aan ognahay kulankii u dambeeyey oo Dhuusamareeb 4 oo loo soo burburiyey oo Farmaajo shakhsiyan u burburiyey in arrinta Garbahaarey uu asagu gaar la noqdo oo uu gaar u maamusho oo dad 16 qofood oo nabad sugida uu meesha ka soo qorto. Kabacdina markii maamulkii Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hormuud ka ahaa ay isku fahmi waayeen oo shirkii o dhan soo burburiyey. Kabacdina waxaa ku xigtay tilaabadii muddo kororsiga, muddo oo sharci darrada ahayd oo uu Farmaajo ku dhaqaaqay, oo iyaduna sida Garbahaarey sida aan rabo haddaanan ka yeelayn, Farmaajo uu go-aansaday uu leeyahay sida aan rabo haddaanan ka yeelayn wadankii oo dhan iyo wadankii oo dhan ayaan khatar gelinayaa. Haddana waxaa ku sii xigtay markii haddana kabacdi laysku yimid oo shirarkii madasha qaranka iyo ay dib u bilowdeen oo bal waxoogaa waxa laysku jiidjiiday oo la yidhi heshiiskii 17-ka Sebtembar sidiisa ha loo daayo, Garbahaarey doorashada ha lagu qabto. Haddana waxaa caqabad noqotay in guddigii doorashada maamulayay ay meeshii tagaan, waayo xagga amniga maadaama ciidamo nabad sugid iyo magacyo aan la aqoon oo aan sharci ahayn ay meeshii ka dhisan yihiin, iyo haddii la rabo dad maleeshiyaada, ay adkaatay inay guddigii meesha ka shaqeeyaan doorashada oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kabacdi waxaa haddana kusoo xigtay in maamulkii Jubbaland oo ayaguna doonayay inay doorashada daah furaan oo ay arrinta ay doorashada ay meeshii ayagu ay hormuud ka noqdaan, oo maadaama ayagu ay mas-uul ka yihiin doorashada xildhibaanada Jubbaland ka imaanayay, inay iyaguna meeshii tagaan oo doorashadii ay dadkii kusoo dhoweeyaan oo ay u daahfuraan. Horta sidaasay ku timid Garbahaarey, sidaasay ku timid in guddigu ay go-aan soo saaraan iyo ra-iisul wasaaraha oo doorashada mas-uulka ahaa oo Ceel Waaq sidaas ayaa doorashada loogu wareejiyey. Kabacdi dee doorashada marka Ceel Waaq loo wareejiyey, guddiyadii heer federaal ay go-aan soo saareen, guddigii heer dowlad goboleed ay ku waafaqeen, dowlad goboleedkii ay soo dhoweeyeen, ra-iisul wasaaruhu uu taageero iyo garab istaag u muujiyey, doorashadii sidaasaa lagu qabtay. Xildhibaanadii 16-ka ahaa ee loo qorsheeyey gobolka Gedana sidaasay kusoo baxeen. Intaan anigu hadda ka warhayana, xildhibaanadaasi dadkii mar walba ay matali lahaayeen oo ay ka kala imaan lahaayeen ay ka kala yimaadeen. Doorashada Ceel Waa ka dhacdana waxay la mid ahayd oo ay la macno ahayd doorashadii ka dhacday deegaan doorashooyinkii kale ee waddanka gees ilaa gees, umana xumayn ugumana fiicnayn. Sabab gaar ah loo duri karay oo ayada gaar ku ihna ma jirin. Kabacdi doorashada markay soo dhamaatana, dee guddigii doorashada maamulayay oo kala sarreeyey heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Ayaa doorashadii aqoonsaday. Waxaa aqoonsaday guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ugu da'da weynaa golaha shacabka, Ambasador Axmed Xaaji Dhabancad. Isagaa xildhibaanadii qaabilay, isagaa dhaariyey, una farayna xoghaynta baarlamaanku inay waajibkeeda ka gudato. Horta saasaa go-aanku ku yimid. Ani marka waxay ila tahay go-aanka marka ka soo baxay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa waa go-aan un la filayey mar walbaba. Weliba labadii jeere ay baarlamaanka ay dhex tageen dad iska soo horjeeda oo fawdo wada, waxay ahayd in uun arrintaas aysan dhicin, laakiin dawaayeelnimo iyo arrinta in uun si fiican loo darso ayay unbay kolley ay dib ugu dhigeen. Go-aankaas marka waa go-aan xilligii loo baahnaa soo baxay. Waa go-aan murankii Garbahaarey soo afjaray, dadkii lahaa xildhibaanahan ka soo baxnay oo weliba dad xushmad iyo qadarin le ahaa. Sidaasuu go-aanku ku soo baxay. Waxaan anigu isleeyahay marka arrintaas saasay ku dhammaysan tahay. Hadda Farmaajo awalba shidada iyo rabshada waday iyo carqaladaynta iyo dadka inuu hadba madaxa isu geliyo, isagaa Garbaharey sida aan hore usoo sheegay ilaa bilowgii ilaa markii ugu dambeysay isagaa la daba taagnaa qalalaasaha iyo khilaafaadka iyo in wadankii oo dhan iyo ninka la Garbaharey madaxa laisu geliyo. Isagiina daxala waa kii ku dhawaaqoo yidhi waxaan ahay musharax. Marka waxay u eg tahay de Farmaajona inuusan hadda tabar ku sii rafto oo ugu sii dheganaado Garbaharey, iyaduna waaba kasoo dhammaato oo nin wixii Alla ka siiyaba baarlamaankii isu diyaariyey ayuu ekaa xalay inuu cod ka doonto, iyadoo ay ku jiraan xildhibaanadii Ceelwaaq. Cid kaloo hadda gaara oo markaas wax kale ka samayn kartana ma jirto oo isaga aan ahayn, isagiina waa aqbalsan yahay. Marka la isku soo duubo, waa go-aan munaasaba, waa go-aan xataa nimanka guddoonka golaha shacabka go-aanka ay soo saareen, anigu sidaan aaminsanahay khiyaar sidaas si aan ahayn oo ay yeeli kareen maba jirin haba yaraatee. Waayo de meeshan guddigii heer federaal iyo guddigii heer dowlad goboleed iyo dowlad goboleedkii iyo ra-iisul wasaarihii doorashada mas-uulka ahaa iyo guddoonkii ayaga ka horreeyey oo kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka, dhammaantood waddada ay mareen meel aan ahayn oo ay mari kareen haba yaraatee ma jirin. Marka go-aanku saasuu kusoo baxay, xil munaasibuu soo baxay. Farmaajona hadda 50 ugu dambeysay waaba ka dhammaatay, meel dambe oo kusii rafta lama arko. Waa ka hadda isku soo dhex tuuray, isku dhex maqiiqayo lahaa aniguna isbedelkan ka mid ahay oo uu leeyahay anigiyaa isbedelaya uu leeyahay, waa nin jaha wareeray. Marka waa go-aan dee aan ka noqosho lahayn, xilligii loo baahnaa soo baxay, sidii loo filayey oo loo sugaayey usoo baxay. Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen koowaad iyo labaadna waa ku mahadsan yihiin. Wax kaloo hadda aan ka filaynana ma jiro. Wadankuna de hadda doorashadii waxaa ka dhiman 6 beriyaa ka dhiman. Meel dambe oo khilaafaad iyo isku dheganaan iyo isjiidjiid ay kasii hartay lama arko. Adduunyadii oo dhanna hadda waxay hadda isha ku haysaa 15 May waxa dhacaya. Arrintaas hadda arrin dhinac gadaale martay ayay u eg tahay.